Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, weydi salaamay meel walba dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin. Waxaan ilaa ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay waxaan inoo weydiinaya inaynu bashbash iyo barwaaqa ku gaadhno, caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban, acmaasha suubanna maaragta kuwa Alla subxaana watacaala ka aqbala Allaha inaga dhigo. Asxaabi, waxaan idila sheergaraynayaa habeenkii koowaad ee ciidda saan guriga u diyaariyay, u ciidsiyey qolkayga fadhiga. Soo saa aragtaanba, nadaafad maaragtay xoog iyo xooga baan ka qabanaya. Albaabkii, gidaaradii, meel kasta maaragta waa iska tirtira. Dhulkii gogashii igu xidhnayd oo kale Rabadaan kawdeedii aan ku xidhay, iyadana waa ka bedelay. Soo gogol kaloo maaragtay yar dahabiya, dahabi unbaan daba carara maadaama alaabtu dahabi tahay, soo ayaan ku xidhay. Soo saa aragtaanba, dhulkii baan xoog iyo xoog u tirtirayaa. Insha Allah biidmillahi kariim, soo kusoo baxaan oo idinla sheergarayn doona dhammaantii. Step step baan idinku duubi doonaa. Annadaafatu min aliimaan baa layidhi. Nadaafadu maaragta waa qeyb iimaanka ka bara. So mar walba waxaad haysato inaad nadiifsato, hagaajisato waa muhiim maaragta, kuna qanacsanaato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo sa aragtaanba, gurigi waa soo dhameeyey, kaarbadkii baan dhigay. Soo kaarbadadii baan haddana maaragtay laba kaarbadoo yarar baan dhigay. So labadii baan haddana hufargaraynaya, saa aragtaanba. Soo shaqo maaragtay xoog iyo xooga baan ka qabtay. Allah subxaana watacaala maaragta hooyo kasta xoogeeda ha u barakeeyo, cimri dheer iyo cibaado suban baana Alla subxaana watacaala weydiinayaa. Soo saasaan kusoo dhameeyey gurigii. Markaa soo nadiifiyey, waxaan diyaarinaya maaragta wax yar oo xaqal ciida oon ciyaalka maaragta u xidhxidhay hadiyada. Soo wadamadan marka la joogo, wadankii hooyo marka la joogo, caruurta maaragtay dee ehelkii iyo faamiligii iyo dadkii oo dhan bay u tegayaan, xaqal ciid ka helayaan. So dadku inta badan wadankii dee xaqal ciid ma xidhaan. So laakiin wadamada qurbaha maaragtay ilmaha inaad adigu dee xaqal ciidka u xidho, boos kasta u buuxiso maaragtay ayaa loo baahan yahay. So saasoo ay tahay maaragtay xaqal ciid yar baan u xidhi doonaa, waxyaroo lacaga, waxyaro macmacaana, waxyaaba yaroo iska hadiyad hadiyada. Soo saarta balka buskulle iyo nacnacyo iyo waxbaan kusoo daadsanaya. So idinka hor dhici maayo, waa arki doontaan. Adigu wax iska yaro hadiyadoo maalintaa maaragta iskaga farxaan, haddii Alla subxaana watacaala qadar weyna gaadhsiiyo. Cadaro yaryar, waxyaabahaasan maaragtay isugu dardari doonaa insha Allah biidmillahi kariim. So ciyaalku waa iskaga farxayaan maaragta, carrada joogtaba camilkeeda la yeeshaabaa la yidhiyo. So wadankan kulley joogno maaragtay ciyaaladu intaa wax hadiyada yaryar iyo wax laysu xidhay arkayaan. So ayagana maalintooda maaragtay inayna maalin dee liidata u arkin weeye, ay maalin muhiim ay u noqoto oo so xitaa diinteeda de koruqaadkeedu muhiim ka yahay. So waqtiyadan faray naqtigoo kale de maaragtay wadamadan dadku hadiyada isu xidhaan, ama ha yaraatee ama ha weynaatee. So adna maalintaada maaragtay munaasabadaada inay munaasabad weyn tahay inaad ilmahaaga dareysiisa weeye, oo maaragtay intii itaalkaaga adda wixii aad u xidhi karto maaragta aad u xidho. So hadiyada yaryar baan maaragtay waxbayan hadalka idinku badina xidhi doonaa insha Allah. Halka ubax yaro fresh aa soo iibsaday, so ubaxa waa iskaga ciidi doonaa isagana insha Allah biidmillahi kariim. Halkii aan ubaxyo maaragtay iska normal miiska saaranay Rabadaantii. So ciida maaragtay dee waa munaasabad weyn, ubax fresh baan maaragtay ku ciidi doonaa, miiska iska dhigan doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Ka yara binkiga oo kale maaragtay afarta hablood baan hadiyad yar maaragtay ugu qurxin doonaa. So qaybta haddana markaan kasoo gudbay, sa aragtaanba, xino yar baan halkana maaragtay habla yarara u marmarinayaa. So anaku maaragtay magaaladeedu meel xino lagu saaro malaha, waa inaan safar u gallo, haddana kuyuu u gallo, haddana anagoo daalo hiili habarba u jabnay maaragtay aan gurigeena kusoo laabano. So maxaaba badaa igeliyey baan idhi, ma iska maaragtay ku jiijiido. Soo saa aragtaanba, halkaasaan maaragtay wax yar iskaga jiijiiday, habla yar iskaga farxaan. So aan isaga marinay wax yar iska simbalade. Mideeda kale, haddaad wax kasta isku daydo waa iska baranaysa alnihaaya maaragtay akhritaanka waxaan rajeynaya inaan maaragtay iska barto.
Ayaamaha ciida caruurtu ha dheesho, dharaaraha ciida ciroole ha heeso. Ayaamaha ciida caruurtu ha
Ugu dambeyntii, asxaabta qaaliga ah, hadiyadii aan soo xidhay miiskii baan kusoo diyaarsaday, waxyadii fresh-ka ahaa. So ciid mubaarig maaragtay yaro leydhanaya iska soo saartay, shamacyo yar, uunsi yar baan iska soo shitay, maasha Allah tabaarakallah. So ugu dambeyntii alnihaaya saa aragtaanba maaragtay miiskii iigu soo baxay iyo qolkiiba, maasha Allah tabaarakallah, lagama hadli karo. So hadiyadaha maaragtay baakadahan ku ridanayay, daahiyadii, maramiistii, waxa dhanna waxa isasoo maaragtay match garaynayayba ii noqdeen oo hal faarba ah. So lagama hadli karo guriga maaragtay haddaad wax yaroo maaragtay aan midabadu ku badnayn oo kala nooc nooc ahayn maaragtay aad iskaga hagaajisatid, so wax qurux badan buu soo baxaya. So ugu dambeyntii maaragtay saasuu maaragtay igu soo baxay. Dhammaantiina mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Idinkana ciidaas iyo mid lamidaan idiin rajeynayaa farxad, badhaadhe iyo barwaaqo inaa ku ciideen. Fideoga xiga, asxaabta qaaliga, intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idin leeyahay like, share, subscribe iyo dhiirigelintuba waa dhankiina, insha Allah biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.